Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصxaabihi ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dambaysay guubaabadii dadka lagu guubaabinayey waxa wanaagsan oo ay jecel yihiin inay la baxaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Khayr iyo samafal iyo wanaag gaari maysaan buu yidhi Ilaahay ilaa aad la baxdaan waxaad jeceshihiin. Wixii aad bixisaan oo shay uun ahna Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Kullu tacaamin, tacaam dhammaantii, tacaam iyo raashin kulligii, kaana wuxuu ahaa xillan mid xalaal u ah oo u bannaan libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa maahane xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu, Israa'iil waa Nebi Yacquube, calaa nafsihi, nafsaddiisa wuxuu asaga si qaas ah isaga reebay maahane, min qabli an tunasala atawraatu, intaysan Towraad soo degin ka hor, inta kitaabka Towraad uusan imaanin, wixii Israa'iil uu asaga naftiisa gooni isaga xaaraantinimeeyey maahane. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, fa'tuu, keena oo la imaada, bitawraati, Towraad la imaada oo fatluuhaa aqriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddii aad tihiin kuwa run sheegaya keena. Hilibka geel iyo caanaha geel iyo waxyaabaha la midka ah ee uu asagu intuu nadray naftiisa iska xaaraantinimeeyey maahee, wax ka xaaraam ahaa reer Bani Israa'iil ma jirin buu yidhi Ilaahay. Kullu tacaami, tacaam iyo raashin dhammaantii, kaana xillan mid bannaan buu ahaa oo u xalaal ah libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa maahane, ilaa maa maahane shaygii xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu, Israa'iil uu iska xaaraantinimeeyey asaga, calaa nafsihi, nafsadiisa wuxuu asaga ka joojiyou ka xaaraantinimeeyey maahane. Waana min qabli, ka hor, an tunasala atawraatu, Towraad intaan la soo dejin oo aysan soo degin ka hor. Qul dheh, fa'tuu bitawraati, Towraad keena bal, waxa inay ku qoran yihiin iyo in kale. Towraad bay noogu qoran tahay baad leedihiin, waa intaan Towraad la soo dejinba. Qul fa'tuu bitawraat, Towraad la imaada dheh oo fatluuhaa aqriya, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Faman iftaraa, qofkii abuurta, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been ku abuurta, min bacdi daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu addaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye. Qof allaala qofkii abuurtoo Ilaahay ku been abuurta markaa kadib, faman iftara, qofkii abuurta, cala Allaahi, alla dushiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, markaa kadib oo xaqa iyo xujada iyo aayaadku ay saa u caddaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa daalimiin ah waaye. Qul dheh, sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay. Sadaqa allaah, faattabicuu, waraaca, millata Ibraahiima, Ibraahiim milladiisa iyo diintiisa, xaniifan, xaniifka ahayd, diintii xaniifka ahayd ee ka iilatay ee ka soo iilatay wax kastoo xumaan ah, ama millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa raaca, Ibraahiimkii xaniifka ahaa, ka soo iishay baatil iyo shirki iyo waxaan uu wanaagsanayn oo dhan. Wamaa kaana Ibraahiim min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ahayn. Sida idinka aad tihiin oo kale ma uusan ahayn. Inna awala beytin, guri kii u horeeyey, wadica la dhigay, linnaasi, dadka loo dhigoo loo taagay, laladii kii waayo, bibakkata, Baka ku yaala, waa Makee, mubaarakan xaal uu yahay kii barakaysan, wahudan, hanuunna u ah, lilcaalamiina, caalamka oo dhan, caalamkii adduunka iyo uunka oo dhan hanuun u ah. Fiihi waxaa ku dhex sugan aayaatun, aayaad oo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, maqaamkii Ibraahiim baa ku sugan. Waman dakhalahu.
Qofkii xaram ka gala kaana aaminan, waa mid aamin ah, waa nin bed qaba. Walilaahi, allana, calannaasi, dadka dushooda waxa uu ku leeyahay xijulbeyti, beytka inay soo xajiyaan, beytka xajintiisiiyo qasadkiisa iyo inay aadaan, man istataaca, qofkii kari kara, ilayhi xaggiisa sabiilan jid. Waman kafara, qofkii kufriya oo xajka inkira oo diida, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, alla khani ah oo ka kaaftoon buu ahaaday cani alcaalamiina, caalamka dhammaantii. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala gurigii ugu horeeyey ee loo dhigo dadka inuu ahaa midka Maka ku yaala. Macnaha waxaa loola jeedaa guri cibaado ahaan loogu talagalay in Alle lagu caabudo. Kii ugu horeeyey ee adduunka loo soo dejiyey waa midka Baka ku yaala. Baka Makaa lagu magacaabaa, magacyo badan bay leedahay. Inna awala beytin, beydkii ugu horreeyey oo wudica la dhigay linnaasi, dadka loo soo dhigay say ugu cibaadaystaan, laladii kii buu ahaa bibakkata, Baka ku yaalla, mubaarakan ah mid barakaysan. Waayo dhulka xaramka waa dhul Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala, haddana hanuun buu caalamkoo dhan u yahay. Waad u jeeddaa meel kasta oo qof mu'min ah joogo ama muslim ah oo salaad uu rabo inuu tukado, waa inuu xaramka u soo jeestaa. Waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, meel kastoo aad joogtaan Kacbada u soo jeesta buu yidhah subxaana wa tacaala. Hanuun bay dadka u tahay. Sanadkiibay mar isugu imaanayaan xaj ahaan. Fiihi aayaatun, aayaad baa ku dhex sugan, bayinaatun ee cadcad. Mar allaala markaad gasho xaramka, Safa iyo Mar waad arkaysaa, bi'rigii Zamzamka ahaa, maqaamu Ibraahiim, xijrigii Ismaaciilka, waxaad arkaysaa aayaad bayinaad ah oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, maqaamu Ibraahiim baa ku sugan. Baqaraannu ku soo marnay, waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, ka samaysta maqaamu Ibraahiim meel lagu tukado. Waman dakhalahu, qofkii gala, qof allaala qofkii beydkaa gala, kaana aaminan, waa aamin. Iska daa wax kale, cooskeeda in la gooyaa mamnuuca, qodaxdeeda in la jaraan la oggolayn, ugaadheeda in la ugaarsadaan la oggolayn. Baadi qofkay uga dhacdo inaad qaadda waa kaa mamnuuc, inaa inaad naadinaysa maahane, nimunshid qof baafinaya maahane. Waman dakhalahu kaana aaminan. Kuus lacaga markuu kaaga dhaco isla meeshaad ugu imaanaysaa. In la qaadaa mamnuuca oo aan markaa la oggolayn. Qofka qaadayee gacanba saaraya waa inuu ahaada nin dhahaya yaa iska leh, ama meelaha baadida la geeya geynahaya. Kaana aaminan. Walilaahi, Ilaahay, cala annaasi, dadka korkooda waxaa uga sugan ee uu ku leeyahay xijulbeyti, beytka xajintiisa. Gurigaa qiimaha badan inay bal u soo qasdaanoo sannadkii ay mar yimaadaan. Xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, waa qofkii kari karaa, waa qof allaala qofkii awoodi kara. Qofkaan awood u lahayn dushiisa ma saarna. Saa darteed xajka waxuu ka mid yahay waxyaabaha istitaacada xoogga loogu baahan yahay. Ilaan cibaadooyinku waa saddex. Midna waxay u baahan yihiin badanka oo maal uma baahna. Midna maal bay u baahan yihiinoo jasadka ma aha. Midna maalka iyo badanka laga rabaa. Midi waa badankoo waa salaada, soonka, waxyaabaha la midka ah. Mar allaale markaad tukanaysa masaajidka cid lacag kaa qaadaysa ma laha. Waa tegi, waad soo tukan, waad ka soo laabanaysaa, waad soomaysaa. Cibaadooyinka noocaasa waa jirka, waa badanka. Mid baa maalka ku tacalluqdoo aan jasad loo baahnayn, waa xoolaha iyo hantida laga sakaynahayo. Inaad dhaqdhaqaaqda looma baahna. Ninka dukaanka kuu joogaad leedahay xisaab imisaa ka baxaysa, intaa dhiib, masaakiinta sii, maal bay u baahan tahay. Midna waa mid badan iyo maal labadaba ah. Waa inaad dayaarad raacdaa, waa inaad fiisa raadsataa, waa inaad tikid goosataa, waa inaad jasadkaaga geysaa, waa inaad tawaaftaa, waa inaad maqaam Ibraahim ku tukataa, waa inaad sacyisaa, waa inaad Mino aaddaa, waa inaad Carafaad istaagtaa, waa inaad Masdalifa u soo hooyataa, waa inaad dhagxaan tuurataa iyo wixii la mid ah. Saa darteed xajku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka ugu culculus, haddana ugu ajirka badan. Qofkii xajiya rafad iyo fisqina aan ku samayn xajkiisa wuxuu noqon sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ah. Ma sahlana. Cala annaasi xijulbeyt, Beydka xajintiisa Alla dadka ku leeyahay. Aayaddan markay soo degtay, walilaahi cala annaasi xijulbeyt, Aqrac ibni Xaabis baa istaagay or yaa rasuula Allah, akulla caamin, ma sanad kastaan xajinaynaa? Rasuulka wuu ka aamusay. Mar labaad buu ku soo celiyey, nebiga wuu ka aamusay. Mar saddexaad buu ku soo celiyey. Rasuulku wuxuu yidhi, haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa, mana awoodi lahayn. War intaan idinka tegaya iga taga. Haddaan wax idin amro intay awooddiinu tahay kala imaada, haddaan wax idinka reebo bataatan uga taga. Dadkii adinka idinka horeeyey waxaa lagu halaagay su'aal fara badan iyo khilaafay nebiyadu khilaafayeen. Saa darteed xajku waa hal mar buu dhahay nebiga, wixii ka batana waa iska sunno falasho. Cumrigaaga hal mar buu kugu waajibayaa. Saa darteed baa waxaa la tilmaamaa in badan rasuulku inuu hal mar xajiyey sala allahu calayh wasalam. Saa darteed halkaa mar ayaa cumrigaaga korkaagu yahay, wixii ka badan ee aad samaysato waa iska tatawuc iyo sunno falasho. Walilaahi cala annaasi xijulbeyti buu ku leeyahay man istataaca, qofkii awood u leh oo kari kara ilaahay xaggiisa sabiilan waddo. Waman kafara, qofkii kufriye oo gaaloobana, fa ina allaha ilaahay haniyun, alla khani ah oo ka kaaftoon buu ahaaday cani alcaalamiina, caalamka dushii. Qul dheh, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan ood ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa? War ahlu kitaabow, maxaa dhacay? Dad kitaab la siiyey oo cilmi leh ma tihiin miya? Maxaad ugu gaaloobaysaan aayaadka Alle? Wallaahu ilaahayna shahiidun, markhaati uu ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan dushii. Ilaahay shahiid buu ka yahay, waa u jeedaa, markhaati buu ka yahay. Maxaa dhacay? Qul dheh haddana, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, dadkii ahlu kitaabka ahaayow, lima tasudduuna, maxaad uga hor istaagaysaan ood uga leexinaysaan can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, man aamana, qofka alla rumeeya, tabaquunaha, idinkoo dalbayoo raadinaya ciwajan qallooc, wa antum adinkoo weliba shuhadaa, kuwa shuhada ah oo markhaati ka ah oo arrintaa og. Wama allaahu, ilaahay ma ahaanin bikhaafilin, mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Ahlu kitaabow, maxaa dhacay? Maxaad dadka jidka alle uga jeedinaysaan? Lima tasudduuna, maxaad u oodaysaan ood uga jeedinaysaan ood uga leexinaysaan can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, man aamana, qofka alla aaminay, tabaquunahaa, idinkoo dalbayoo raadinaya ciwajan qallooc, waxaal antum adinkoo weliba shuhadaa'u, shuhade ah, idinkoo markhaati ka ah oo arrintaa shahiid ka ah. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin, mid ilowsan camaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan ood maqashaan ood aqbashaan fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, way idin celinayaan, waxay idin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib bay kaafiriina, kaafiriin idin celinayaan, gaalnimay idiin celinayaan. Ahlu kitaabkee iska ilaaliya haddaad ateecdaan. Aws iyo Khasraj aad bay u dagaalami jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala markay Nebi Moxamed rumeeyeen, magaalada Madiina uu ugu tegey, maxabbii kalgacayl weyn baa dhex maray. Way iscaanaqeeyeen, in badan bay iscafiyeen, meelay koox koox u fadhiisteen. Dhallinyaradoodiibaa maxabbo iyo kalgacayl isku qabay, qabyaaladiibaa qalbigooda ka baxday. Qurun inay tahay buu rasuulka u tilmaamay. Saa darteed baa maxabbo aad iyo aad aan weligeed la arkin dhex martay. Ahlu kitaabkii Yuhuuddi markay arkeen raggii oo sidaa ah, wiilal dhallinyaraa intay ku dhex direen oy dhex fadhiiseen bay dheen uga sheekeeya maalintii Bucaaf. Waa dagaal weyn oo taariikhi ah oo rag fara badan Awsi Khasraja lagu laayay. Way uga sheekeeyeen, way uga sheekeeyeen, ilaa xamaasad iyo dhiig dhaqaaqay, ilaa xamaasad ay ku kacday wiilashii mu'miniinta ahaa oo ay damceen inay isgacan qaadaan xataa wax laysku tuurtuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu soo dejiyey Ilaahay, war dadka iimaanka lahow, in tutiicuu, haddaad maqashaan, aad ateecdaanood ka amar qaadataan fariiqan, koox oo min aladiina, kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yarudduukum, way idin naqayaan, waxay idiin celinayaan bacda iimaanikum, rumayntiinnii kadib, kaafiriina.
Kaafiriin bay idiin celinayaan iyo gaalnimee. Wa kayfa takfuruuna, warseed u kufrinaysaan, wa antum adinkoo tutlaa la aqrinahaya calaykum korkiina aayaatuullaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxyigii baa soo degaaya, aayaadkii Allah laydinku dul akhrinayaa, seed u gaaloobaysaan? Wa fiikum, dhexdiinnana uu yahay rasuuluhu, rasuulkiisa. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi, Ilaahay oo ku dhaga, faqad hudiya, waa la hanuuniyey kaa, ilaa siraatin, jid xaggii baa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Seed u gaaloobaysaan mu'miniinay, war seed u kufrinaysaan? Wa kayfa takfuruuna waxaal antum adinkoo tudlaa la akhrinaya calaykum korkiina aayaatuullaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Kufrigan waxaa loola jeedaa sidee baad qabiil ugu dagaalamaysaan, sidee baad isku gacan qaadaysaan oo isugu gacan qaadaysaan mar labaad. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutlaa calaykum, idinkoo laydinku dul akhrinahaya aayaatuullaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiisana uu idinku dhex jiro. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi, Ilaahay, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, jid mustaqiim ah ee toosan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu allaaha, war alla ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsitan u xaqnimo badan alla ka cabsada. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiin ah maahane. Haddaad dhimanaysaan idinkoo islaamnimada ku sugan, diinta islaamka haysta dhinta. Sidaa darteed buu Ilaahay ummadda amrayaa ayagoo iimaan lagu tilmaamay inay Ilaahay ka cabsadaan. Alla ka cabsigu ileen waa shay aad iyo aad u weyn. Xaqa tuqaatihi waxaa loola jeedaa Rabbi ateec oo weligaa ha caasinin, Ilaahay ku shukri oo weligaa ha ku kufrinin, Ilaahay xusuusnow oo weligaa ha iloobin. Sidaa darteed aayadda macaanida xaqay ku jirtaa waxaa lagu tilmaamay suuradaha hoose, fattaquu allaaha ma stadactum, alla ka cabsada intaad kari kartaan. Waxay tilmaamaysaa muraadka loola jeeda xaqa tuqaatihi waa inta awooddaadu ay tahay inaad Ilaahay ka baqdo. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Islaamnimo ku dhinta. Wactasimuu, qabsada, bixabliillaahi, xariga alla qabsada, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegtegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa xusuusnaada, calaykum oo korkiina ahaatay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwo cadowye ah. Si qaas ah reer Madiina loola hadlayaa, Aws iyo Khasraj ayaa si qaasa loola hadlayaa, laakiin ummadoo dhan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ma ahee. Sidaa darteed waa ummadda oo dhan, laakiin hadda waxaa farta lagu godayaa dadka. Ilaahay wuxuu leeyahay wadkuruu nicmat Allaahi, war nimcada Ilaahay xusuusta, calaykum korkiina ahaatay, waa nebiga ama waa qur'aanka ama waa islaamnimada, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwo cadowye ah, ismaysan arki jirin, way isbaabi'in jireen. Faallafa, alla wuu isku keeno, wuxuu isku soo dumay bayna quluubikum, quluubtiinna baynkooda ayuu alla isku keenoo boggoodaa burcad laysku mariyey. Way isjeclaadeen. Cadaawanimadii qabyaaladay ku dagaalamayeen dhowr iyo 80 sano yaa Ilaahay ka tirtiray. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa sababteed, ikhwaanan, walaala ku noqoteen. Nimcadii islaamka markaad qaadateen, qalbigiinnii qabyaaladii eexdii ka baxday, qalbigiinnii islaamnimada buuxiyey. Fa asbaxtum, waxaad ahaateenood noqoteenood kuwaa bariisateen, binicmatihi, nimcadii Ilaahay baad ku noqoteen, ikhwaanan, kuwa walaala ah. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaad dagaalami jirteen, calaa shafaa xufratin, godqarkii oo min annaari, naar markaa ah, fa anqadakum minhaa, wuu idinka soo koriyey Ilaahay. Godkii baad ku daadaadan jirteen, kiibuu Alla idinka soo badbaadiyey. Waayo laba qofood oo dagaalamaysoo seefahooda haystaa, qaatilkii maqtuulkaba naartay ahaanayaan, kan la dilay iyo ka wax dilay labadaba. Maxaa dhacay baa rasuulka la weydiiyey. Midkan maqtuulka ee qaatilkee gacanku dhiiglaa naarta haba la geliyee, maqtuulka muxuu naarta ku mutaystay? Asagaba wuxuu ku dadaalay inuu walaalkii dilo, wuxuu ku dadaalay inuu saaxiibkii dilo, sow ma aha? Waa looga hormaray. Waayo hadduu uga hormari lahaa xabbadda ama sayfta, soo ma dili lahayn? Taasuu naar ku mutaysanayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi fa anqadakum minha. Kadaalika, Saasoo kaluu yubayinu allaahu alla idinkugu caddaynayaa lakum adinka aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Inaad hanuuntaan baad mudan tihiin buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Waltakun ha la helo, ha ahaata macnaha minkum xaggiina ummatun ummad yadcuuna ugu yeerta dadka ila alkhayri khayrka ugu wacda oo waya'muruuna faraya dadka bilmacruufi wanaagga oo wayanhawna reebaysa cani ilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwa shaqadaa qabtay hum ayagu almuflixuuna kuwii liibaanaya waaye. Aflaaxii liibaanta iyo guushu taasay ku jirtaa ee ha laydinka dhex helo ummad dadka khayrka ugu wacda. Waltakun ha ahaato ha la helo minkum xaggiina ummatun koox yadcuuna wacda oo ugu yeerta dadka ila alkhayri khayrka. Ummad haddii la waayo dadkoo dhan way dembaabayaan, laakiin koox haddii la helo u istaagtaa inta kale inay ka dhacday u badan tahay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waltakun minkum ummatun ummad oo yadcuuna wacaysa dadka ila alkhayri waya'muruuna faraya dadka bilmacruufi wayanhawna reebaysa cani ilmunkari xumaanta. Wa ulaa'ika kuwa duulalkaa shaqooyinkaa qabtay hum almuflixuuna ayaguunbaa kuwii liibaanay. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu istafaruqay kala tegtegay, wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu markay aayaadkii cadcaddaa u yimideen kadib kuwii kala tegtegay iskhilaafay tawfiiqda waafaqi waayey, saasoo kale ha ahaanina, saasoo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyne, cadaab cadiim ah oo weyn baa u sugnaadaye. Sidaa ha noqonina ducaaday. Ducaaddu waa inaysan iskhilaafin, culimmadu waa inaysan iskhilaafin. Wax allaala wixii khilaaf ahna waa inay baynkoodii si mastuuriya si hoosaaday u dhammaystaan. Caamadu in badan bay baryahan dambe ummadda uga faa'iidaystaan. Wax yar oo aan waxba ahayn ayagoon cilmi lahayn yaa laga yaabaa labadii caalim ee ishaysatay inay kala garsooraan. Waa dhibaatada ugu weyn. Sidaa darteed ducaad hadday mar iska hor timaado, khilaafna dhex maro, lana kala tagtago, bulshadaasi baaba' bay u dhowdahay. Ducaadda waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa, in badanna fari lahaa, labada alla tilmaamay inay iska ilaaliyaan tafaraaruq iyo khilaaf. Khilaafka iyo tafaraaruqa ma wanaagsana. Ilaahay wuxuu in badan ku tilmaamay awoodda dadku inay baabi'inayso, inay dadka dhibaato ku abuurayso. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu tafaraaruqayoo kala tegtegay, wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markay u timid kadib albayinaatu aayaadkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Goormee la cadaabayaa? Yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, ama yowma maalin balxus tabyadu wujuuh wejiyaalo ay caddaanayaan, wa taswaddu wujuuhun wejiyaalo kalena ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwii iswaddad ay madoobaatay, fa ama aladiina iswaddat wujuuhuhum wejiyaalkooda waxaa loo odhanayaa akafartum waad gaalowdeen oo waad kufriseen bacda iimaanikum rumayntiinnii kadib, iimaankaad qaadateen kadib ayaad kufriseen ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa sababtiina ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Kufrigii iyo goonintii aad beeniseen sababteeda cadaabka ku dhadhamiya. Wa ama aladiina byadad kuwiise ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda fa fii raxmati illaahi raxmada allay ku jiraan kuwa naxariista allay ku dhex sugan yihiin, jannada allay ku dhex sugan yihiin. Fa fii raxmati illaahi hum ayagu fiiha jannadaa gudaheeda iyo raxmadaa alla gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Tilka taasna aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisii waaye nataluuhaa waan akhrinaynaa rasuulkii allow calayka korkaagaan ku akhrinaynaa bilxaqi xaq ayadoo ah. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcaalamiina caalamka.
Koonka inuu dulmiyo Ilaahay ma doonayo. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, wamaa fi alardi, iyo waxa arlada ku jira oo dhan. Wa ila Allaahi, alla xaggiisaana turjacu alumuuru, arrintii u noqonaysaa. Umirta meesha loo celinaya waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa turjacu alumuur, umuurta loo celinaya waxay umuurta u noqonaysa oo loo celinaya waa Ilaahay xaggiisa. Kuntum, waxaad ahaateen muslimiinay, ummaddan baa si qaasa loola hadlayaa, waxaad noqoteen khayra ummatin, ummatan u khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Ta'muruuna, maxay ku noqdeen ummaddan khayrka? Maxay ku heleen oo ay ku gaareen? Waa ta'muruuna, waad faraysaanoo waxaad amraysaan dadka bilmacruufi, macruufka, wa tanhawna, waad reebaysaan oo ummaddaa waxaad ka celinaysaan cani ilmunkari, shayga munkarkee diintu diiday. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan billaahi, allana waad aaminaysaan. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, sidaad u rumayseen oo kale, lakaana, kaasaa khayran lahum, u khayr badnaan lahaa. Rumayntii aad rumayseen oo kale hadday u rumayn lahaayeen. Walow aamana, hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi, kitaabka ehelkii, lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa minhum. Laakiin waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa mu'miniin ah. Ahlu kitaabka laftigooda kuwa iimaan lahaa laga helayaa. Wa akharuhum, badankooduse alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah. Badankoodu waa falaago oo waa kuwa faasiqiina. Ummaddan ummatu Muxamed ah waa ummadaha la soo bixiya midda u khayr badan. Waxay ku noqdeenna waa macruufkay ummadda amraan iyo munkarkay dadka markaa ka reebaan. Labadaa bay fadliga iyo wanaagga ku gaareen iyo rumayntay Ilaahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Idan hawshii wadiifada ugu sarraysay ummadi lagu ammaano waa dadkoo xumaanta laga reebo, wanaaggana markaa la faro. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan gaalada, ilaa adaa, dhib maahane. Adigan waa dhib yaroo caaycaay iyo wax aflagaada inay sheegsheegaan iyo meelaha inay ka hadhadlaan iyo maahane, wax kale idinku dhibi karaan ma jiro. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan ahlu kitaabka laftigooda ama gaaladaba, ilaa adan, dhib maahane. Dhib iska yaryaroo aflagaada iyo saanay ahaayeen iyo kartoon ay wax ku sasawiraan iyo arrimooyin noocaas iyo film ay wax ku caytamaan meahee, wax bareer ah oo adag oo weyn ay idin gaarsiin karaan ma laha. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla soo dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, yuwalluukum, waxay idiin jeedinahayaan aladbaara, adbaarta way idin dib jeedinayan, macnaha way kala cararayaan. Uma ka bacdi laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Duribat, waxaa la yeelay ama lagu garaacay calayhim korkooda addillatu, dullinimo. Aynamaa huqifuu, meel allaala meeshay istaagaanna ma ahaanayaan ilaa bixablin, xarig inay ku jiraan maahane, oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatiya, wa xablin, xarig oo min annaasi, dadka xaggooda ka ah. Wabaa'uu, waxay la gadoomeen bighadabin, carro oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Waduribat, waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, masaakiinnimo. Daalika, arrintaana waxay ku dhacday biannahum, ay bisababi annahum, ahaashadoodii ay ahaayeen ayaga, kaanuu, biannahum ay bisababi annahum kaanuu, ay ahaayeen yakfuruuna, kuwa ku kufriya oo ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Taa darteedaa dhibaatada iyo cuquubadaa loo saaray. Iyo wayaqtuluuna, layntoodii iyo dilkii ay dilahayeen alambiyaa'a, nebiyadii bay layn jireen bikayri xaqin, xaq la'aan. Nebiyadana xaq la'aan bay ku dili jireen. Daalika, arrintaa, bimaa casow, waa cisyaankoodii, caasinimadii ay la yimideen sababtooda, iyo wa kaanuu, ahaanshahoodii ay ahaayeen yactaduuna, kuwa markaa xadgudba, kuwa Ilaahay xuduuddiisa ka tallaabsada ahaasho ay ahaayeen sababteeda ayaa dhibka iyo cuquubada iyo mashaakilka, inay xarig alle ku jiraan, inay xarig dad ku jiraan, labadaa mid bay markaa noqotay. Carro allana way la gadoomeen. Sababtuna waa arrimooyinkaa lasoo tilmaamay iyo layntii ay nebiyaalku leynahayeen bikayri xaqin, xaq la'aan. Daalika, arrintaa waxaa u sabab ah bimaa casow.
Cisyaankoodii, caasiyitaankoodii sababtiisii waaye. Kitaabka Alle, diinta Alle, rusushii loo soo diray kulli ay caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudba. Laysuu sawaa'a. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.